Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga Waddani, wasiirada aan hebel iyo hebel hana gaadhsiinaynina faraha badan ee qiimaha leh, saraakiisha ciidamada, madax dhaqmeedka iyo gabdhaha iyo dhammaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xiga, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahayna abuuray yaa mahad leh. Ma aha inay lowla xuskiisa mar walba inaan ku daraa loo baahan yahay, xuska ku bilowno. Mudane madaxweyne, adduunyadu waa shalayo maanta un, shalaya maanta iyo berri. Shalay halkan waxaad ka ambabaxday adigoo musharaxa oo gobolka kulamadii ka dhacay dardaar iyo ducaba lagu sakootiyey. Maanta waxaan ku faraxsannahay adigoo madaxweynaha ku soo dhoweyn oo wata garbahaagii wata ayaanu ku soo dhoweynay. Waxaanu kula soo dhowow, waanu ku faraxsannahay imaatikaaga, waan ku faraxsannahay ballanqaadkaad ballan qaaday horumarka ahaa inaad ka bilowdo oo bilow iyo dhammaad maanta had adigu istaagtay waddada xidhiidhisa Boorama iyo Baki, waddadaasoo waddo adag ahayd. Baki waa meelaha noloshu ay ku jirto gobolku, khudradda ugu badan ka soo baxdo, waa lagu dhibaataysnaa, baabuur 3 sannadood shaqeeya ma jirin. Aad baan ugu faraxsannahay in laga bilaabo taa, aad baan ugu faraxsannahay. Ballanqaadyadu way badnaayeen, waddanka lagu tilmaami maayo, kuu tilmaami mayno. Waxqabadku waxa weeye kow iyo laba iyo saddex isdaba socod iyo tabarteenna yaan aaminsannahay. Waan ku faraxsannahay bilag, waan ku faraxsannahay. Wafdigana dhammaan waan idin soo dhowaynaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Dhaqanka Somaliland Allaha barakeeyo. Reer Awdal gaar ahaan waxaan leenahay barbarkaan taagannahay dowladda, barbarkaagaan taagannahay dowladdaa, barbar taagannahay amnigaan ku barbar taagannahay, horumarkaan ku barbar taagannahay, qalbi wanaagsan baan ayaan ku barbar taagannahay, diyaar baan idin nahay. Marka horena waan ballan qaadnay, waana ducaynay dowladda Ilaahay inuu soo saaro, waana ballan qaadnay inaan magara isbarbar taagi doono. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay quluubta Somaliland Allaha mideeyo, amnigana Allah inoo wanaajiyo, Ilaahay ha iskaga jeclaysiiyo, fidmada Allah inaga baktiiyo. Waxaan iga dardaarana oon madaxweynaha iyo garbihiisaba leehay, sidaynu amni iyo nabadgelyo u heli lahayn, harowmar u heli lahayn, walaalnimo iyo gabcasqab u heli lahayn, han isu kaashan lahayn ayaa naga dardaarana haddaan nahay dhaqanka Awdal. Midda waxaan leeyahay kelmaddii hau yidhi Suldaan Maxamed Suldaan ee Saleebaan, nin walbaan xasuusnow minanka midda dibadda, midda gudahda, meel walba way saamaysaa. Taana xasuusaana aan dhaqanka leeyahay. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.